Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo ku howlan ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Buurahaas aada u jeedaan ayay fananayaan oo Puntland ay doonaysaa inaan lagu arag bir meel taalla oo kooxdii argagixisada ay kaga tagtay. Iska daa askari iyo ciidan iyo koox meel joogtaba, iska dhaafi bir meel taalla. Buurahaas aad aragtay intaas dhan bay ciidamadu waxa weeye yay u kala qaybsan yihiin oo ay fiinta ugu sarraysa iyo hoosta meesha ugu hooseysa ay intaasi waxa weeye ay sidii ari dhambac lagu foofiyey bay sidaa u qaadayaan, ay u yaacayaan. Waxaa intaas sii dheer howlgallada ku jid socdo oo waddo ku dhuuman iyo ku god jiraba lama dhaafayo. Maxaabiis baa laqa qabtay oo inta howlgalladan ay socdeen lagu qabtay. Waxaa kaleeto oo ciidamadu ay wadaan iyadana inay jidad bixiyaan dhambacyadii gawaarida meelay soo maraan oo jidada la bixinayaa oo gacmahooda ay ku bixinayaan. Gacmahooda ah, cagaf ma wataan, bee casri ah xataa ma wataan, garweyne iyo waxa weeye jidib iyo gaaruun baa waxa weeye lagu bixinayaa oo jidad lagu bixinayaa. Waxaa intaasi sii dheer awrtiibaa u raran oo sahayda ugu raran tahay, gaadiid waxba kuma wataan. Arbaabaadi goob loogu jiraa rag jabhadahoo tobaneeyo sano ku dhowaad meeshan joogay baa waxa weeye loogu jiraa raadintoodii iyo fircadkoodii iyo kii waxa weeye dhaawac la soo carnay meel ku baktiyey iyo kii nooloo isagana dhuumanaya iyo intaasaa waxa weeye la bixinayo, raad loogu jira, baadigoob loogu jiraa. Dhiiranaanta intaa dhan iyo guulaha intaa dhan ee la gaadhay waa mid muhiim ah in aan mahadsanideen dhahno. Waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taallay, waxay Puntland keliya ay qabanaysee inaan dhiiri gelino oo ayna ka aamusin oo doorka saxaafaddu weliba Soomaalidu ay leedahay ay qaataan waa muhiim. Aad baad moodaa inay uga gaabiyeen saxaafadda Soomaaliyeed dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada geesiyaashii walaaladeena ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada caalamiga. Intaasi keliya meehee, waxaa jira warbaahinno caalami ah joogaan oo wariyaashii caalamiga ahayd ee cadaanka ahayd baa joogaan oo buuraha saa u fananayaan oo ciidankii wax kasoo duubayaan. Kuwii Soomaalida ahana waxa weye waxaad moodaa inay waxyaabo kaleeto ay ku mashquulsan yihiin. Marka waa muhiim inaan dhammaanteen insha Allahu aan dhiirigelino. Waan dul istaagi doonaa howlgalladaas iyo halka ay ka dhaceen, guulaha ciidamadu ay gaadheen iyo halka la kala marayaba waan soo qaadan doonaa. Idinkuna muuqaalka like saara, fogeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee, 7 bilood bay dhantaan u malayn hadda intay ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay wadaan howlgallada cidhibtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guulo waaweyn baa la gaadhay. Hadda maanta koox la yidhaahdo halkaasay ka abaabulanto ay joogtaa oo buraha Calmiskaad ku sugan ma jirto. Awoodda ugu badan ee kooxduna halkaasay ahayd. Laba aag baa kooxdan loo saleeyaa inay ku sugnaayeen oy ku aas-aasnaayeen oo saldhigyadoodu ay ahaayeen. Waa buurahan Calmiskaad iyo Calmadow. Calmadow ma sii awood badna, waa dhul dee kooban oo markii Calmiskaad loo fiiriyo waa dhul iska yar weeye, buuraheedu way yar yihiin iyo meelaha lagaga gaban karo. Laakiin buurahan Calmiskaad dhul ballaadhan, dhowr boqol oo kilomitira, togag waaweyn ay dhex maraan oo intaasoo toga godod leh, buuro jeexjeex, dhul waxaa weeye kaymo ah oo dhirtu ay saa isku qabatay leh yuu ahaa. Marka waa dhul very strategic ah markii laga fiiriyo dhanka ciidan, marka laga fiiriyo ama jabhad meel lagu aasaasa markii laga eego, waa dhul istraatiijiya weye. Marka awoodooda ugu badan iyo talisyadooda ugu badanba kooxdu waxay ahaayeen buurahan Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadu muddadii ugu horreysayba waa ka baxeen, iyadoon 3 biloodba la gaadhin ayay ka baxeen oy soo gebagabeeyeen kooxda. Laakiin wixii hadda dhiman ee hadda lagu daba jiray, bilihii ugu dambeeyey ciidamadu ay ku howlanaayeen, waa firxad. Hadee nin buurtan saaran xagga kaa arka meeshaad soo socoto, dagaal aan waxa weeye waxba kaaga qaadi karin oo laakiin aan dagaal kula geli karin, doonahaya marka inuu iska noolaado carcararo, waad iska garan kartaan. Waa nin tuuga. Nin tuugana dee waxa weeye waa kaa indha dheerdheer yahay, sababta waa nin gabanayo, cararayo, tuuga weeye oo dambiilo oo wax sameeyey oo dembi geystay oo abaalkiisana garanaya, waxa la marsiinaya garanaya inuu yahay dil.
Inuu yahay dil ama xabsi, labadaa un midkood inuu yahay, ama dil unu dheh uu dilun inuu yahay oo xukunkiisa og weeye ninka lala dagaalamaya ciidanku ay raadinayaan. Ninka isagaa marka waad iska garan kartaan, laba labo iyo saddex saddex iyo hal hal bay u kala carareen oy godad ugu dhuumanayaan. Xaggaa uma bixi karaan oo way cabsanayaan in la qabto, xagga ciidanka uma soo carari karaan oo dee waxa weeye biyo kama soo horeeyaan. Meel ay marka u cararayaan ma jiro. Waxaas bay ciidanku marka ku daba jiraan. Sidaa ay tahayna guulo waaweyn bay ciidamadu ay ka gaadhayaan soo afjaridda. Shalay oo ugu dambeysay xubin baa lagu dilay togan Miiraale ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Midna waa la qabtay oo waxaa lagu qabtay jidka 30-ka ee Boosaaso, isagoo cararayo oo firxad oo ordaya oo cararaya si usoo dhudhumaalaysanaya intaa baylaamaha amnigu gacanta ku dhigeen. Marka meel ay u baxsanayaan marka ma jiro. Xaggii badda waa la joogaa, howlgalladu waa ka socdaan, jidadkii baa loo taagan yahay, kuwii baadiyaha joogay ee shacabka ahaabaa waxa weeye soo qabanaya. Meel ay u baxsanayaan ma jirto. Meesha keliya marka ay ku dhumeeraysanayaan waa buurahan, in geedaha hoostooda ay galaan, meel goda ay galaan, ay afka ka awdaan si aan loo arag, waa intaa keliya. Marka ciidamadu markaa iyadoo sidaa ay jirto haddanana oo buurihii iyo dhulkuna dhul iska adag uu yahay, qorax ah, habeenkiina qabow ah. Habeenkii waa baraf baa layidhi meesha, anu weligay ma tegin, laakiin geographically ahaan dhulkan hadda sida waxa weeye laga sheegayo, dhulkan habeenkii waa qabow baa layidhi, weliba baraf baa dhacayaa layidhi, maalintiina waa qoraxo, waxaad moodaa in madaxa lagu saaray. Dhulkaa noocaasa marka ciidanku habeenkii xagaayada da-aysa iyo barafkaa dhacayana inay ku socdaan oy kusoo jeedaan bay diyaar u yihiin. Maalintiina qoraxdaas maba istaagayaanba. Waa kuwa aad aragtaane buuraha faranaya fagagag fagagag fagag leh. Guulo waaweynna way gaadheen. Marka annagana waxaan leenahay mahadsanidin, aad baad u mahadsan tihiin, guulaysta, Ilaahay garabkiina ha galo, kii dhintayna Allaha u naxariisto, ka dhaawacmayna Allaha u bogadhayo, eheladiiyo qaraabadana waxa weeye waxaan leeyahay sabir iyo iimaan iyo barwaaqo iyo nimco ku noolaada ayaan leenahay. So run ahaantii haddaan la helin dad sidaa iskugu duuban oo ay ka go-an tahay xoreynta dhulkooda iyo ilaalinta sharafkooda ay ka go-an tahay, haddaan la helin dhulka Soomaaliyeed gacantuu ka baxaya. Marka ciidamada daraawiishta marka Puntland dhiiranaan bay sameeyeen, waxay sameeyeen go-aan adag bay qaateen, waxay ka midha dhaliyeen hadafkoodii, waxay rumeeyeen rajadii shacabkooda ee ahayd in mar un argagixisada laga xoreyn doono. Inta dhibanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si fudud ay ku xoreyn doonaan. Marka horey u socda ayaan leenahay, guulaysta. Annagu horeyna waan ballan qaaday, haddana waa sheegaynaa, annaga ka bah ahaan Warsan TV marka la yidhaahdo meel walboon joognoba waxaan garab taagannahay ciidanka daraawiishta iyo ciidan walbo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya argagixisada, kuwaasaan garabkooda nahay. Marka ciidamada daraawiishta Puntland waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Waxaan dhanka kala rabaa inaan uga faaidaysto inta muuqaalka u socdo warbaahinta Soomaalida ood moodid inay ka gaabso, weliba warbaahinta gudaha ee Puntland qaarkood oo aada moodid inay waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Doorka ugu muhiimsan ee la rabo warbaahintu inay ka qaadato waxaa weeye dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ee guulaha waaweyn soo hooyee dagaalka ku jira, in laga xaqiiqa sheego dagaalkaas iyo sida uu u socdo iyo guulaha ciidanku ay gaadheen, in dhalinyaradaas loo mahad celiyo oo weliba laga hadashiiyo dadka caqliga saaxiibka u ah, sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dadka in laga hadashiiyo oo ay u mahad celiyaan ciidanku, ay weliba dhiirigeliyaan baa loo baahayay. Marka sidii dagaalku uu ku bilowday waxaad moodaa waayaha dambe inuu ka duwan yaho, xoogaa dadku ay hoosu dhac badani uu ku yimid xagga dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada. Marka waxaa la rabaa hawshaas inaysan gabin warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan weliba kuwa Puntland, inaan la gabin baa loo baahan yahay oo halkeedii laga sii wado. Howlgalku ma dhammaanin, dagaalku weli waa socdaa, ciidanku sidii bay buuraha u faranayaan, u raadinayaan nimanka, ugu raad joogaan. Calmadowna waa inoo dhiman tahay. Marka in waxa weeye dagaalka qaybtii warbaahineed waxaad moodaa hoosu dhac badan baa imaadee, hoosu dhaca in laga ilaaliyaa loo baahanya. Xukuumadduna waxaa la rabaa iyadana inay warbaahinta garab istaagto.
Oo garab ku siisaa loo baahan yahay. Xagga doorka xukuumadda naftirkeeda waa suurtagal inay habacsanaanta warbaahinta ku timid xagga xukuumadduna ay ka imaatay baa suurtagala. Marka xukuumadda waxaa la rabaa inay iyadu dardargeliso oy wariyaasha garab istaagto, waxyaabaha u fududaynaya inay macluumaadka iyo xogta ay gudbiyaan in iyadana xukuumaddu ay qeybteeda ka qaadataa loo baahanya. Kolley dadka iclaamka yaqaana way garanayaan waxaan ka hadlayo. Dhinacan haddii aynu eegno, warbaahin kale soo waxaa jira caddaan oo iyadana aada u tabinaysaa jirta, oo waxa weeye awrtii iyo adduunkii iyo kaamerooyinka la didayaan baa jira. Kuwa iyaga naftirkooda in la xadado oo waxa weeye socodkooda iyo meelaha ay wax ka tabinayaan naftirkooda ishaha lagu hayo, yaan la iska aaminin, aad yaan loo aaminin. Way mahadsan yihiin inta sama raadiska, laakiin inta xumaan raadiska laga yaabaa inay kusoo dhexdhumato oo nimankaa dhaqaaliya lacag iyo wax loogu soo dhiiba, amaba la ogaado, la tabiyo awoodda ciidan ee aan leenahay iyo halkaan marayno, in xogta horteen ay baxdaa suurtagala. Marka iyadana yaan aad loo aaminin oo dadka gibil caddaa, waxa weeye gibil cad marka ay raalli ahaada, waxaa laga yaaba Soomaalidu inay dad kale u taqaaneen dadkaas cadcad cadcad ee caddaanka ee ajaanibta inoo imaaday. Marka horeba dadka waxaa inoo soo horjeeday ajaanib bay hayde, iyada naftirkeedana isha ha lagu hayo, isha ha lagu hayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Aad iyo waxaa kale oo aan hilmaamay oo rabaa inaan iyadana ku daro, ciidamadu dee waxaa weeye buuraha fananaya, jidadka dhisaya, iyaga naftirkooda bal qalab fududayn karaa jira, mishiimo intii la saaro dhulkan jabin karaa jira oo si dhaqsaa ku jabin karo oo loo shidayo. Marka bal ciidanka iyadana taasna ha loo fududeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.